Kulanti wanaagsan daawadayaal, oo mar kale iyo barnaamijkeennii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda Horufadhi Media, gaanka gana caalamka o dhan. Qodobada daawadayaal aad ku maqli doontaan wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda maanta waxaa ugu waaweyn dowladda dalkaasi Maraykanka oo xiisadii ka dhalatay bixitaanka iyo saarista ciidamada dalka Suuriya ay weli haysatay iyo saraakiil cusub oo iscasilay, qaraxii magaalada Muqdisho aynu falanqayn idinka hayno, islamarkaana inaynu isweydiino haddaynu ummadda Soomaaliyeed nahnay inaynu maalin walba tacsi ku jirno iyo in aynu xal raadino. Waa taas, waa falanqayn iyo markaasi xog labadaba. Dabadasha qiimaha leh, qodobada kale aad ku maqli doontaan wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyaddana, xubnihii ka socday Qaramada Midoobay ama Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ee indhendheenayay xaaladda magaalada Xudeyd ee dekada ah ee Badda Cas ku taalla ayaa gaadhay halkaasi, iyada oo ay bilaabatay in la dhowro xabad joojintaasi. Dalka Suudaan mudaharadayaal ayaa maalintii afraad halkaasi ka banaanbaxaya, iyadoo 10 ruuxna halkaasi ay ku dhinteen iyo cabsi laga qabo inay faraha ka haado arrintaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka warbixinaha. Waa 23-kii Disembar 2018, waa maalinimo Axada. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta dunida iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabaysa markaan aan ugu horeysiiyo daawadayaasha qiimaha leh qodobada ee horta marka ugu horeysa aynu tacsi u dirno, isla markaana aynu eebe u tugno dhammaan dadkii Soomaaliyeed ee ku dhintay qaraxii markaasi ka dhacay ama ka dhacay Daljirka Dahsoon iyo Tiyaatarka Qaranka, oo runtii ay ku leedeen dad badan oo Soomaaliyeed oo haatan tiradooda ay gaadhayso 20, dhaawac xooggan uu jiro. Sidoo kale daawadayaal, dadka halkaas dhammaantood ku dhintay Allah ha uu naxariisto, Allah subxana wa tacaala. Dadkii ku dhaawacmayna waxaynu eebe uga tugaynaa in uu caafimaad usoo dedejiyo, islamarkaana u boogadhayo. Waxaan sidoo kale tacsi gaar ah, haddaynu nahnay anoo ku hadlay afka bahda Horufadhi Media, aan u diraynaa dadka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaana wariye Cawil Daahir Salaad iyo qoyskiisii iyo TV-ga Universal gebi ahaanba uu ka tirsanaa. Runtiina waxaan dhammaanteed ka dirnaxaynaa islamarkaana la xanuunsananaa dhibka halkaasi ka dhacay. Daawadayaal, dad badan ayaa arrintaasi ka hadlay, islamarkaana waxay arrinta u badan tahay kasoo bilow ilaa madaxweynaha Soomaaliya ilaa iyo madaxda kale iyo weliba dadka shacabka ah, dhammaantood waxay dirayaan tacsi. Waxaase muhiimaddu ay tahay in ay dadka Soomaalida ahi maanta isweydiiyaan bal xaaladan haatan aynu ku jirno markay ugu badato marka 2 bilood la joogo uu qarax dhacayo, haddii kalena bishii uu laba jeer dhacayo. Runtiina waxaa isweydiin mudan in arrintan si dhow looga hadlo, weliba xaaladan magaalada Muqdisho, oo ay tahay in ay madaxdu isweydiiyaan qaabkan ay wax u wadaan inay tahay qaab wanaagsan. Islamarkaana waxa uun ay dowladdu kaga jawaabtaa inta badan qaraxyadu markay dhacaan dad xila laga qaado iyo dad cusub oo la magacaabo. Taasna ilaa haddeerta wax dawo ah iyo waxay soo kordhisay toona ma jirto. Ilaa hadda waxaynan ahayn barnaamij saxa oo ay tahay in ay dad u dirnaxaya dadkan iyo dalkan ay si weyn u farageliyaan oo xaaladan runtii ay intay gacanta la gaadhaan ay dalkan ka saaraan dhibaatadan, isla markaana sidii looga saara odoras xooggan horta lagu sameeyo, assessment inta la sameeyo, la isweydiiyo ilaa sahan salka ah inta la sameeyo sida dhibkan looga bixi karo. Maalin walba qarax iyo maalin walba tacsi waxba inama taraso. Ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, golaha baarlamaanka, golayaasha golaha wasiirada, taliyayaasha, shacabka baraha bulshada isticmaala, dhammaantood waynu wada booyan, waynu wada booyaynaa, wayna tacsiyanana. Laakiin maalin walba 20 qof iyo 30 qof oo Soomaaliyeed oo aynu weyno oo dhiigoodu daato, hilibkooduna uu googo-o, ayaynu maalin walba ka tacsiyeena. Marmarka qaarkood waxaa jira markaas xigmad odhanaysa xalka waxaa laga raadiyaa dhibka laftiisa, dhibka laftiisa ayaa xalka laga raadiya. Markanu dhibku wuxuu ka socdaa Soomaalida dhexdeeda, taas waa run. Xalkuna wuxuu u baahan yahay Soomaalida dhexdeeda in laga raadiyo, bedelkii laisku mashquuli lahaa inaynu mar walba doonno ama cilaaqaad dibadda ah iyo dalal taageerayaal iyo lacag lasoo ururiyo iyo in siyaasad laga soo ururiyo Geeska Afrika iyo in meelo kale la marmaro. Xalku halkaas kuma jiro. Xalku wuxuu ku dhex jiraa Soomaalidan isqarxinaysa iyo Soomaalidan la qarxinayo dhexdooda uun buu yaallaa. Waxaa tusaale fiican inoogu ah daawadayaal, maalin walba waxaynu soo sheegnaa warar iyo wacaalo ayaynu soo tabinaa. Waad aragteen runtii dalkaasi Afghanistan oo runtii ayna in muddo ah isagana ay dagaal ka socday muddo 17 sanadooda. Aakhirkii waxay noqotay in Afghanistan, dowladda Afghanistan ay xalka ka raadiso gudaha dalkeeda iyo dadkeeda ay ka raadiso. Inkasta oo haddii kolley qofka ka tirsan hadeer ururka Al-Shabaab oo sheegtay qarax, qofka ka tirsan marka uu kasoo baxo ee uu yidhaahdo Al-Shabaab waan ka soo baxay, hadday intaas uu bilaa dembi ku noqonayo, sida hadda xubnihii ka soo baxay ee horey u aragnay ee Sakariya Ismaaciil iyo uu kamid ahaa ninka la yihahdo Mukhtaar Roobow iyo kamid ahaa, lasoo dhaweynayo oo la odhanayo okay, halkan cun oo cab oo ha dhicin oo ha jabin. Inta kuwa dadka laynaya ee hadeerto ama wax tirsanaya ee xabaddu gacantooda ku jirta awoodda leh, maxaa diidaya markaas in ayagaba nabadda laga raadiyo haddii aan laga guuleysanayn?
Haddii aan loo sameynaynin barnaamij xoogan oo dadka dhalinyarada ah lagu jiheynayo, ummadan lagu jiheynayo, dadka Soomaalida dhiigoodu shumayo, caqli ayuu u baahan yahay. Runtiina dagaal cad lama odhan karo. Haddii britole nin 2000 oo qof, 3000 oo qof soo dilay, marka uu yidhaahdo waan soo go'ay oo waan soo goostay, la odhanayo okay, soo dhawow halkan, madaxweyne isku sharax, waxaa doontaba noqo, ama guri loo gogolayo la dejinayo. Ummadda Soomaalida ah waxay u baahan tahay in ay shacabka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin in hoggaan abaabula la sameeyo. Waxyaalaha kale isweydiinta waxaa weeye, marka siyaasad ay wadanka ka dhacdo ama mooshin la keeno ama dowladda kacdoon kale ay ku sameeyaan mucaaradka iyo ama dad dowladda diidan, dad baa la abaabulaa, banaanbaxyaa la sameeyaa, gobolka Banaadir baa meel walba dadka kiciya. Marka laakiin 30 qof oo Soomaaliya ay dhimato, dad lama abaabulo, dadka lama qorsheeyo, dadka lama jiheeyo, lama sameeyo wacyigelin dhinaca bulshada ah, dhalinyarada, shaqa abuuris, xoojin iyo dhinaca wardoonka. Tiyaatarka qaranka ama tiyaatarka, xarunta tiyaatarka, qofki yaqaanaa yaqaana, laba guri baa u dhexeeya tiyaatarka iyo madaxtooyada Soomaaliya. Haddii markaa tiyaatarkii lagu dilay 20 qof ama dhowr iyo toban qof, dadkan badankooda waxay ku dhinteen tiyaatarka, waxaana u badnaa ciidamadii ilaalada u ahaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, oo toddoba ka mid a ciidamadiis halkaas ku dhinteen, sida ay ii xaqiijiyeen dadkii mas-uuliyiinta aan la hadlay. Sidoo kale waxaa kaloo ku dhaawacmay madax iyo xildhibaano gobolka Banaadir, iyadoo dadka dhintay iyo dadka dhaawacmay isku qiimo ay yihiin dhammaantood, waa dad Soomaaliyeed. Waxaa mudan markaa in aynu maalin walba cambaarayn iyo tacsiyeen kaliya saxaarkeena noqon. Warqadda uu madaxweynuhu soo saaray ama hadalka uu tacsida uu soo saaray madaxweynuhu wuxuu yidhi nagama joojinayso arrintanu in aynu wadada guusha u jeerno Soomaaliya. Way naga joojinaysaa, madaxweyne, mudane madaxweyne, bilkulli ixtiraam, way naga joojinaysaa. Haddii dadkeenu dhimanayo, nabadna aysan ahayn madaxtooyada iyo agagaarkeedu, xaggeen u soconna? Maalin walba haddaynu 30 qof la aasanno oo 30 qof oo dadkeennii, muwaadiniinteennii Soomaaliyeeda oo hilibkooda intaynu ku uruurino badeel, intaynu ku uruurino aynu duugano, xaggeen u soconna? Yaynu u raadinanaa nabadda? Nabadda waxay u baahan tahay in laysku yimaado, in kulamo bulshada dhexdeeda la samaysto, in dhalinyarada la wacyigeliyo, in haweenka la wacyigeliyo, in Soomaalinimo, xal Soomaalinimo oo gudaha ah, foundationka gudaha la raadiyo, in sirdoonka qaranka kor loo qaado. Maalin walba haddii qof cusub la keeno oo maalin walba sirdoonka qaranka, inta madaxweynaha Soomaaliya uu joogay afar shan jeer baa la bedelay, xaggee bay wax socota? Tusaale waxaan waa dalka Afghanistan. Dhowaan taliyaha dhinaca wasiirka difaaca iyo taliyaha amniga nabad sugidda qaranka ee dalkaas Afghanistan ayaa warqadooda istiqaalada madaxweyne Ashraf Ghani u geeyey. Uu ka diiday. Waxyaalihii uu ku andacooday waxay noqotay hadal uu yidhi in warbaahin badan oo caalamka ay ka hadasho. Wuxuu yidhi haddaynu maalin walba qof cusub oo ordaya aynu keenno oo uu haddana zero kasoo bilaabo oo halkii hore kasoo bilaabo, bartii uun bay taagnaanaysaa, waxaana ka faaidaysanaya kuwii uun wax qarbudayay, kuwii uun dadka leynayay. Markaa siyaasad baa loo baahan yahay waxaan lagu kala qaboojinayo dadkan laftooda dhibaatada geysanaya, oo runtii oo waxaan oo dhibaatada geysanaya ayaga laftoodu dad bay adeegsanayaan. Dadkaas in la wacyigeliyo, dhalinyarada in gacanta lagu qabto, in la indhe indheeyo, in laga hortago, protection in la sameeyo, maaragtay, rather than intii la sameyn lahaa tacsi oo mar walba aynu tacsiye lahayn. Waxaynu u baahannahay in uu dadkan dhiigooda la badbaadiyo. Dhalinyarada Soomaalida ah, fikirka doonto aaminsanow, sabab aad dadkaaga isugu qarxiso oo sabab aad dadkaaga u layso iyo sabab aad dadkaaga dhiigooda aad u daadiso oo weynu hadeerto halkan ma taalo. Waxaynu u baahannahay dadka Soomaaliyeed ma Daalibaan oo 17 sannadood dagaal culus lagula jiray oo dowlad ahaa oo dalkoodii la burburiyey oo hogaamiyaashoodii dhan la laayay oo intaas oo kun lagu qiyaasay in ilaa iyo 85,000 oo qof laga dilay, ayaa go-aan waxay ku gaadheen inay yareeyaan dhimashada raggooda. Waxay yidhahdeen waxaanu yareynanaa dhimashada raggayaga hadda kadibna waxaanan beegsan doonin ragga reer Afghanistan. Aaway damiirkii Soomaalinimadii iyo islaamnimadii meeda? Maxaynu aaminsannahay? Xaggeen u soconnaa? Dowladda Soomaaliyeed ha bedesho qaabkan ay dalka ku raadinayso. Boqolaalkan kun ee doolar ee lagu bixinayo iyo malaayiintan doolar ee lagu bixinayo mooshin furfurka iyo mucaarad la dagaalanka, waxaa ka muhiimsan in mucaaradkan ku dhaleeceynaya la tuso dowladnimada, islamarkaana dalka wax loo qabto oo si buuxda dalka wax loogu qabto. Dalka Soomaaliyeed dhiiggiisu wuu shumayaa, dadkii Soomaaliyeedna way le-anayaan. Runtiina ummadda Soomaalida waxaan u rajaynayaa in Alla qalbigooda isku soo jeediyo. Soomaalida waxaan u rajaynaynaa inaynu intaynu tacsida iska dayno, maalin walba aynu tacsiyano, aynu ka hortag sameyno, inaynu la shaqeyno hay-adaha amniga ee qaranka ee arrinta gacanta ku haya, dowladda lafteeda in lala shaqeeyo oo shacabka Soomaaliyeed dowladdu ay la shaqeeyaan oo ay dowladda in dadka wanaagsan lala shaqeeyo oo Qofkii qalloocan la toosiyo oo qofkii ehelkiisa uu dhibaato soo wado laga hortago, aad iyo aad iyo aad bay muhiim inoogu tahay. Maantana waxaan u baahannahay inaynu badbaadino waxa ka hadhay dadkeenina, aynu badbaadino dalkeena, inaynu duceyno, aynu runtii aynu aad iyo aad aynu runtii inta nool bal aynu duceyno. Inta dhimatay kolley ilaahood bay la jiraan, camalkoodii baa ka horeeya. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa hay-adda gacantooda ee arrintooda ku jirta. Laakiin bal inta dhimatay aynu ku mitidno. Dowladda iyo madaxdana arrimahan iyo qaabka siyaasadda, istaraatiijiyadda dhinaca amniga qaranka, gaar ahaan xasilinta magaalada Muqdisho, gebi ahaanba waa inay bedelaan, gebi ahaanba waa inay wax weyn ka bedelaan, islamarkaana ay fakarka ku saabsan in iyagana ay ciidan AMISOM ilaaliso, shacabkiina guriga hortiisa madaxtooyada lagu laayo, torortaas naguma socon doonto. Qof kastoo wadanayana way dhibaysaa. Maalin walba 20 qof, 30 qof oo Soomaaliyeed ma waayi karno, kama maarano, nagama go'do, nama dheera, ma mudna inay dhintaan oo ku dhintaan xaqdarro. Haddii Ilaahay subxana watacaala toodii ka dhigayo, sidii kale ay u beexaamayaan ama ay u dhimanayaan, Ilaahay bay u taalla. Laakiin inaynu inagu aynu sababteena noqoto, islamarkaana in laga hortegi kari waayo oo dowladii Soomaaliyeed ay wadadan lambar 4 ilaa iyo airportka iyo intaa madaxtooyada ay xasili kari weydo, ama Daljirka Dahsoon iyo tiyaatarka iyo aqalka hooyooyinka iyo madaxtooyada iyo taalada Sayidka oo intaynu ognahay isku jirta in la xasili kari waayo, iyadoo intaasoo dhaqaalaa aynu haysano oo dhaqaaliheeni hadda dalka dhaqaalihiisa dowladdu ay wax ka qabatay, taa way ku mahadsan yihiin. Laakiin amniga, warka baahida koowaad ee la qabaa waa amniga. Ilaa amni la helana xasilooni ma jirayso. Xataa shanta salaadood ee Allah subxana watacaala inagu waajibiyey si toosa uma tukan karno, umana guda karno haddaynan amni helin. Dadka Soomaaliyeed waa inay arrintaas ficlan wax u qabtaan, oo dadka Muqdisho jooga weliba arrintan waa inay ka dhiidhiyaan. Nabadooda waa inay ayagu gacanta ku qabsadaan. Ciidamo madaniya waa inay samaystaan oo xaafad kasta nabadeeda iyo guri kasta iyo dhismo kasta waa inuu nabadiisa sugtaa. Ciddii kula qabanaysa ee nabadgelyada kala qayb qaadanaysana ay kala qayb qaataan. Runtii aad iyo aad baan ugu duceynaynaa dalkeena hooyo. Daawadaasha qiimaha leh, xaaladaas aad iyo aad in la isweydiiyo way mudan tahay, islamarkaana waxyaalaha hadalka wax ka qabanaya ama meesha ay u dhimanayso inaynu taabanno ka maarmayno. Dalka innagaa leh, dadkuna waa dadkeennii. Qodobada wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda aan kusii suqo. Daawadayaasha qiimaha leh, ugu yaraan 10 ruux ayaa ku dhintay mudaharaadyo iyo banaanbaxyo weli wiiggii koobaad galay kadib cadho ka dhalatay qiimaha dhinaca maceeshada, gaar ahaan rootida ama roodhida ama furinka oo kor u kacay dalkaasi Sudan, kadib markii lacagta poundka ee dalkaasi 3 falis ay ku dareen rootida dowladda dalkaasi ama ay kor u kacday. Waxaana ay magaalooyinka qaarkood ka soconaya banaanbaxyo waaweyn oo dadka uga cadhaysan yihiin sababta dowladda dalkaasi Suudaan ay uga hortagi diiday maciishada kacaysa iyo dhibaatada xooggan ee halkaasi ka jirta. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in magaalada caasimadda ee Khartuum iyo magaalada gobolka la yidhahdo Gardiif caasimada u ah labaduba ay mudaharaadyadu ay kusii siqayaan. Ciidanka rabshadaha ka hortaga ee booliiska dalkaasi Suudaan ayaa isku dayaya in marxaladdu aysan faraha ka haadin, islamarkaana aysan noqonin waxyaalaha ama kacdoonka dalalka Carabta caanka ka noqday ee intay si yar ku bilowdaan hadhowtana ku ballaadha arrinta. Magaalada caasimada Khartuum mataanaha la ah ee la yidhahdo Omdurman ayaa iyadana dadku ay 7 qof ku dhinteen kadib markii ciidanku ay isticmaaleen, sida ay ku eedeynayaan dadku, xabad nool iyo sunta dadka ka ilmaysiisa. Wararka ugu dambeeyay ayaa sheegaya in ciidan boqolaala iyo boqolaala la geeyey wadooyinka, iyaga oo lagu amray inay cagta mariyaan haddii dadku ay diidaan inay marxaladda dejiyaan. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyay warbixinada dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaasha qiimaha leh, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa isaguna ku dhawaaqay in dalka Turkiga uu yahay dalka ay doonayaan inuu cirib tiro wuxuu ugu yeedhay kooxda Daacish ee waxqarbuda ee dalkaasi Suuriya haraadigeeda haddii ay wax ka nool yihiin, kadib markii uu sheegay inay guul la cimaamteen ama ay lasoo boqolsan yihiin ciidankiisa qaranka ee dalkaasi ku sugan, oo uu sheegay in gebi ahaanba laga soo daadguree doono dalkaasi. Madaxweyne Donald Trump ayaa bartiisa Twitterka wuxuu kusoo qoray in dalalka Turkiga oo kale ah ay tahay inay marxaladda ay qiimeeyaan, isagoo sheegay kolkii isagu uu xilka qabanayay in qorshe uu ahaa in 3 bilood oo keliya ciidanka Maraykanka uu halkaasi sii joogo, balse wuxuu sheegay inay kooxda Daacish ay u dhaqmeeyeen si bahalnimo leh, wuxuuna ka digay in ay dowladdiisa aan lagu khasbi karin in ay sii joogto halkaas, markaana malaayiin iyo malaayiin dollar ay ku bixiso. Wuxuu sheegay in Daacish cagta la mariyey oo laga guuleystay, islamarkaana laga dhigay buu yidhi, lala simay buu yidhi dhulka. Wuxuuna ka digay in haddii ay Dhaqdhaqaaq kale sameeyaan, ciidanka awoodda badan ee dalkaasi Turkiga ay cagta mari karaan. Wuxuuna sheegay in dowladaha Mareykanka iyo Turkiga ay ka wada hadleen arrintaasi. Dowladda dalkaasi Turkiga ayaa si weyn ugu sacabtantay soo dhaweynta iyo weliba kabixitaanka ciidamadaasi, iyo weliba inay si weyn usoo dhaweeyeen, ayagoo ku tilmaamay inay guul u tahay in xaaladda dalkaasi la xalilo. Dabadasha qiimaha le, weli qodobo warar iyo warbixino dhinaca diblomaasiyadda baa inoo soo socda, oo ay ka mid tahay dowladda dalkaasi Yuhuudda, ra-iisul wasaarahooda Netanyahu oo weerar ba'an oo dhinaca afka ku qaaday madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, iyo Erdogan oo wacad ku maray inuu sii wadi doono halganka uu doonayo in lagu xoreeyo dalka Falastiin. Qodobadaas iyo kuwo kale inoo soo socda. Intayna ka bixin dowladda dalkaasi Syria ama xaaladda Syria ka dhalatay, madaxii ama ergeygii Mareykanka ee u qaabilsanaa dalkaasi Suuriya ayaa goordhaweeto ku dhawaaqay inuu xilka iskaga tegay kadib markii lagala tasha diiday soo daadgureynta iyo soo bixinta ciidamada Mareykanka. Brad McGurk ayaa ku dhawaaqay in uu doonayo inuu bisha Febraayo horaanteeda uu ka howleelo jagadaasi, kadib markii madaxweyne Donald Trump iska diiday inuu ninaba dhegeysto, kadib kolkii uu go'aan ku gaadhay inuu Syria kasoo baxo. Tan ayaa daba socota saraakiil sida tusbaxa u furmaya oo uu ugu horeeyey waaxdii madaxii ama wasiirkii difaaca ama gaashaandhigga General Jim Mattis, oo isagu Khamiistiisa casilay kadib markii uu sheegay in madaxweynuhu uusan waxbaba ka weydiinin lasoo bixitaanka ciidamada dalkaasi. McGurk ayaa waxa uu sheegay in uu wixii uu qaban karayay qabtay tan iyo sanadkii 2015, kadib markii madaxweyne Obama uu u magacaabay xil, balse hadda wuxuu yidhi: "Ma doonayo in aan joogo," buu yidhi, "halkaasi si aysan ii raacin," buu yidhi, "eedda halkaasi ka timaada," kadib markii madaxweyne Donald Trump uu halkaasi ka daadguraystay, buu yidhi, ciidankiisa. Qodobada dambe iyo wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ha moogaanina, daawadaya.